Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo maanta safar shaqo ku soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, waxa uu ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday dhigata jaamacadda badda ee magaalada Berbera. Maruu munaasabadaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenku, waxa uu dhiirigeliyey dhammaanba ardayda ku dhaqan iyo dhalinyarta kala duwan ee iyagu ku sugan deegaanada hoos yimaada gobolka Saaxil iyo guud ahaanba Somaliland. Sidoo kale waxa uu madaxweyne ku-xigeenku ku dheeraaday waxbarashada iyo muhiimadda ay u leedahay shakhsiga.
Xagga farsamada ama dugsiyo sare oo farsamo ah ha noqdaan ama ha noqdaan jaamacado farsamo, sababtoo ah dal dhismaya oon lahayn xirfadlayaal lahayni ma dhismi karayo. Maanta waxaynu ina haystaa oo inu hortaaganoo ognahay dhammaanteen in waxaa jaamacada ka soo baxaya oo aan ku qiyaasi karo imika sanadihii u dambeeyey sanadkiiba 6000, 7000 ardaydu maraysa ka soo baxaysa jaamacadaha ay ka qiimo badan tahay 100 arday oo maaragtay farsamo yaqaana ah ayaa ka qiimo badan, sababtoo waxay buuxinayaan meel bannaan oo Somaliland u baahantay, buuxinayaan meel bannaan oo qarankan u baahan yahay. Tii kale waa laiskuwa dul yimid, hadday IT ahayd, hadday admin and finance ahayd, hadday education ahayd, waa laiskugu yimid. Farsamadu wax aad u qiimo badan weeyaan, waana wax qofku sidaa wasiirku sheegay saacaddaa uu dee ka baxay, hadduu xitaa dugsi ka baxo sare oo farsamo, wuxuu diyaar u yahay inuu shaqo tago. Waan soo marnay, waa kuwa dugsiya waxay ka baxeen bay haydeen badda, annagu dugsi farsamo gacan baan ka baxnay. Markii khaliijka loo shaqo tegay, qofkii aan jaamacad tegin, inankii secondary-ga ahaa iyo inankii ka baxay dugsi farsamo, kii farsamada gacantu markiiba halka washuu ka shaqo tegay, sababtoo farsamo wataa. Jaamacadduna way ka sarraysaayoo waa saas kadaalik. Marka indhahaad ku soo eegaysiin payrollka yar dowladda ha ku soo eegina. Waxba dowladda weli maanta awooddeedu lacag badan oo dhaqaalihiina ku filan iyo tacliintiina u dhigantaa weli may gaadhin, insha Allah way gaari doontaa. Waxaase ka wanaagsan inaad farsamadiina ood ku shaqo tegaysaan oo laydinku dhiirigeliyo in job trainingka la helo, oo sidaa la sheegay maraakiibta iyo ciddii kale maaragtay hawl caynkaasa. Annagu diyaar baanu nahay inaan sida ganacsadaha saaxiibkeena iyo ganacsada kale la mid ah dee maraakiibta ay la saaxiib yihiin, hadday dhahdaan war inan noo qaado ha kula soo wareego 2da bilood oo soo wareegayso, waxa laga yaaba marka kugu Berbera maanta yimaado, marka halkaa laga saaro, waxa laga yaaba inuu soo wareego 2 bilood ama 3 bilood. Inan nina adduunyada ma diido, waa ninkani beriisa kula cuno, mushaar ma siinay, sidee waxbar oo maaragtay isu maaragtay waayarnimaha kaasoo kordhisto, cidna ma diido. Taa waase waxaan leenahay dhammaan agencies-ka maraakiibta ee halkan degan Berbera waa inay inamada gacan qabtaan oy waaba dee wax tiro badan ma maahine, 20-ka inamood dee 20 markaba la kala saaray ku filan tahay, ama 10 markaba mid laba loo saaro, wax badan bay maaragtay soo kordhisanayaan. Adduunyadana waxay weeyaan practicality wax walba muhiim oo qofku markuu theory ku barto wuxuu u baahan yahay inuu markaa sanad ama 2 sano oo practical u barto. Kolkaas waa tan lagugu xidhaayo jeer markaad shaqaynayso. Qof kastoo adduunyada shaqa doonaya waxaa la odhanayaa, ama kamberigu hadduu xayeysiiyo shaqo ama dowladii, waa inuu waayaarnimo 5 sano, 3 sano baa la odhanayaa. Waxaa loo leeyahay wax weyn, qofku markuu jaamacaddu ka soo baxo waa fresh. Marka volunteer haddaad ku shaqaysaan inta muddadaad shaqo raadinaysiin, sanadkaad iska fadhiday haddaad volunteer ugu shaqayso cid, waxaad kordhisatay waayaarnimo shaqaad kordhisanaysaa. Marka waxaan leenahay ha fadhiina, tacliintuna wax dhammaado maaha. Intaad shaqo helaysaan inaad waxna barataan oo culumtiisa kordhistaan baa loo baahan yahay. Annaguna wixii baahiyaha jaamacaddu leedahay waxa weeyaan mudnaan baa siinaynaa, waxay maadaama farsamo tahay oo farsamooyinkii waddanku u baahan yahay tahay, wixii baahiya suuragala ee maaragtay Sacad lagu dul tuulay. Maaragtay Sacad waxa weeyaan kolkay wasaaradda maaliyadda noqoto, ninka wasiirka maaliyaddu waa hooyada. Hooyada marka dee lagu soo wada ururo, nin walba shay unbuu weydiistaa, baahida ku fara badata intay ka gaadhoon bay qabataa dee. Marka wasiirka maaliyadda iyo madaxweyneyaashu baahida waxa weeyaan 100 meelood oo kale, tii aad tii lagu keenaba tii kale ka daran tahay. Taad kastaba waad la maartay waad la ooyeysaa. Markaa degmo, gobol, meel kastoo tagto, baahida kuu sheegaya waxooda jenawana ood maartay aad iyo aad ugu qiiranayso. Marka waxay noqonaysaa dee mudnaanta la kala siini, kolba intii itaalka dowladdu yahayna waa la qaban insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isagoo.
Isbuucan lagu guda jiray xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera waxaa safar shaqo ku soo gaaray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo haatan ku sugan. Taasina waxay muujinaysaa inay tahay magaalada Berberi qalbiga amaba wadnaha qaranka Somaliland. Waxaanaad arkaysaa dhaqdhaqaaqyo horumarineed oo ay ka fuliyeen saraakiisha kala duwan ay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi u magacowday. Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, Goobjoog TV, Berbera.